Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Ama bacd, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh, noogu nicmeeyey nicmooyin aada iyo aada u fara badan oo aanan koobi karin. Yaquulu allahu caza wajal: wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad tirisaan ma koobaysaan buu le Allah subxaana wa tacaala, fadlan can shukriha. Wayaquulu caza wajal: wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Nicmooyinkaasi Allah subxaana wa tacaala uu noo galay waxaan koobi karna ma ah. Waxaa ugu weyn uguna qiimo badan waa nicmat lislaam, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigay dad muslimiina. Islaamnimadu waa waxa ugu weyn ee qofka muslimka uu haysto. Waay hadduu islaamnimadii waayo, adduunya aakhiraba waa khasaara, jannadana geli maayo qof aan muslim ahayn. Oo Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhaahday: laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun muslima. Jannada geli mayso ilaa naf muslimada mooyaane. Qofkaan muslim ahayn adduunna waa khasaaray, aakhirana waa khasaaray. Ilaahay baa mahaddaa iskale muslimiin naga dhigay. Islaamnimada ka soko, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah inuuna waafajiyey inaan iskugu nimaadno fii beytin min buyuut illah, annagoo gudanayna waajib ka mid ah waajibaadka Ilaahayna saaray subxaanahu wa tacaala. Waajibkaasi aan gudanayno ma awoodi karno inaan gudanno ilaa bitowfiiq illaahi caza wajal, ilaa Alle inuuna waafajiyo mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wax aan qabo karna ma laha, wax walba waa bitowfiiq illah. Ilaahay qofkuu doonana wuu hanuuniyaa oo khayrkuu waafajiyaa, qofkuu doonana Ilaahay waa lumiyaa subxaanahu wa tacaala oo khayrka ayuu seejiyaa. Haddii marka Ilaahay ku waafajiyey inaad masaajidii timaaddo, Ilaahay ku caabuddo, waa nicmo weyn oo shukri kaaga baahan. Nicmadana qofka markuu garto ayuu ka shukriyaa, laakiin hadduusan nicmadiiba hilmaamsan yahay, shukrigana meesha waa ka baxaya. Haddaan Ilaahay nicmooyinkiisa looga shukrinna, waxa daba yaalla waa nicmadaasi in lagaa qaado, lagaa zuuliyo wey, ciqaabna lagugu bedelo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukrisaan oo nicmooyinka aan idiin galay aad ka shukrisaan, waan idiin siyaadinayaa buu le Allah subxaana wa tacaala. Laakiin haddii aadan ka shukrinina, kufriga waxaa loola jeedaa kufru nicma, oo nicmadii aad qarisaan oo inkirtaan, cadaabkaygu waa daran yahay. Cadaabkaygu waa daran yahay macnaheedu waxa waaye haddii ciqaabaad la kulmi doontaan wey, waan idin halaagaya, waa idin ciqaabaya. Ilaahay ha naga dhigo kuwa nicmooyinkiisa ka shukriya, Allah nagu daro. Nicmooyinka, walaalayaal, dadka muslimiinta la siiyey, gaar ahaan ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waxa weeye bishan Ramadaan ee barakaysan oo ay ku jirto hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Waa hal habeen waay. Habeenkaasi bisha Ramadaan uu ku jiraa. Bisha Ramadaan 12-ka bilood ee sanadku ka kooban yahay bisha ugu fadliga badan wey. Ramadaankaa dhexdiisana waxaa ku jira habeenna laga qariyey, inna laga qariyana ay maslaxadeennu ku jirto. Habeenkaas wuxuu nabigeenu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam inay tobanka dambe loo badinayo, tobanka dambena in witriga ugu rajo badan tahay, habeenada tiradeedu isdhaafka tahay. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay: qofkii Ramadaanka oo dhan dadaala oo taraawiixda iyo salaada ku dadaala, Leylat lqadri waa asiibay. Leylat lqadri Ramadaan ay ku dhex jirtaa. Bishaas nicmada iyo fadliga iyo khayrka badan Ee Ilaahay uu nagu galladeystay subxaanahu wa tacaala waa fursad dadka muslimiintaa soo marta sanadkii hal mar. Waxaa suurtagala qofkii sanadkii hore ay soo martay ama dad badan oo sanadkii hore nala soomay inaysan sanadkan joogin, waana xaqiiqo. Wa dad badan oo naqaano, hebel iyo hebel dhihi karno, oo ehel iyo walaale iyo qaraabo iyo asxaabba leh, maanta ma joogaan. Sanadkii horena way nala soomayeen. Hadda laftirkeeda inteennaan meesha fadhida, Ilaaha oo qofka gaari doono, weli maalmaa ka dhima Ramadaanka, Ilaahay baa garanaya qofka gaaraya. Laakiin qofka Ilaahay gaarsiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaro inuu Ramadaan gaaro, qofkaasi nicmo weyn iyo khayr weyn baa la siiyey. Waa inuu hadda u diyaargaroobo wey. Bisha Ramadaan waxaa nooga dhiman maalmo kooban. Waxaa muhiima qofka muslimka inuu isweydiiyo: sidee uga faa'iidaysan kartaa bishaan? Sidee u noqon karnaa dad ka faa'iidaysta bisha Ramadaan? Wuxuu nabigeenu sheegay sala allahu calayh wasalam bisha Ramadaan habeen walboo ka mid ah inuu Ilaahay dad naarta ka xoreynayo. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kulli leyla. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dad uu naarta ka xoreynayo, arrintaasuna habeen walboo Ramadaanka ka mid a ayay dhacaysaa buu leeyahy nebigu sala allahu calayh wasalam. Sidee uga mid noqon karnaa dadkaa naarta laga xoreeyo bisha Ramadaan? Asbaabaa jira. Asbaabahaasi haddaan la nimaadno, waxaan rajaynaynaa inteenna Ilaahay gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala in Ilaahay ugu dembi dhaafo, naartana looga xoreeyo. Waxaan rabnaa marka inaan mar walba aan isweydiinno dadkii saalixiinta ahaa ee naga horreeyey, ay ugu horeeyaan asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin, dadkii wanaagsanaa ee saddexda qarni noolaa. Khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, saddexdii qarniye nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Dadkaasi maxay samayn jireen markii Ramadaan uu soo dhowaado? Inaan ku dayanno wey, inaan ku dayanno. Maxaa yeelay ayagaa waxay yihiin dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta naga horreeyay. Waddadooda dadka qaadana ma halaagsamaan, ee waa waddadii lagu badbaadi lahaa. Waxyaabaha marka waxaan rabnaa ay samayn jireen inaan wax iska weydiino ama aan wax iska niraahno. Ramadaan markuu soo dhow yahay, waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen waa in loo diyaargaroobo. Ramadaanka waa u diyaargarownaa, laakiin inta badan waxaa loogu diyaargaroobaa raashinkii la cuni lahaa iyo wixii lagu suxuuro lahaa. Aadaa loo soo adeegtaa markuu Ramadaanku soo dhow yahay, laakiin jaanibka cuntada wey iyo cabitaanka wax ka muhiimsanaana jira, waxyaabo ka muhiimsan oo qofka muslimkaa la rabo inuu Ramadaan ugu diyaargaroobo. Arrinta koowaad waxay tahay, walaalayaal, adducaa, in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Inaan Ilaahay barino oo aan weydiisanno inuu Ramadaanna gaarsiiyo, acmaasha saalixadana na waafajiyo, nagana aqbalo. Wayna ku ducaysan jireen salafkii qaar ka mid ah: "Allaahuma ballignaa Ramadaan", Ilaahu Ramadaanna gaarsii bay dhihi jireen. "Wataqabalhu minaa", Allow naga aqbal. Ducooyinkay ku ducaysan jireen bay ka mid tahay: Ilaahu Ramadaanna gaarsii, haddaadna gaarsiisana acmaasha aan samaynayno Ilaahu naga aqbal. Adiga Ramadaan isma gaarsiin kartid, Ilahay baa ku gaarsiin kara subxaanahu wa tacaala. Haddaad gaartana waxaad u baahan tahay asbaabihii aad uga faa'iidaysan lahayd in lagu siiyo, inay ka mid tahay caafimaad inaad u hesho, oo ay ka mid tahay acmaashii saalixada ahayd in lagu waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan kugu kaalmayna waad ku fashilmaysaa. Waa inaad marka Ilaahay weydiisato inuu Ramadaan ku gaarsiiyo, acmaasha saalixada ahna uu ku waafajiyo, kaana aqbalo. Ilan wixii Ilaahay kaa aqbalo ayaa lagu liibaanaa. Kahratu lcamal, camal fara badan waxba faa'iideyn maayo haddaanan camalkaagu noqon maqbuul cinda Allahi caza wajal, Ilahay agtiisa mid la aqbalo.
Taa waa midda koowaad oo aan ugu diyaar garoobi karno bishaan Ramadaan ee barakaysan. Arrinta labaad waxay tahay, maadaama aan soo sheegnay Ramadaanku inuu yahay nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, waa inaan Ilaahay uga mahdino oon uga shukrino nicmadaas Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Culammadu waxay yidhaahdaan, haddii qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicmo siiyo, nicmo cusub oo jadiida hadduu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala, nicmadaasi ha noqoto mid daahiro ah oo muuqata ama ha ahaato mid baatina ah oo qarsoon, waxaa laga rabaa inuu qofka muslimkaa ka shukriyo. Nicmooyinka Ilaahay waxay iskugu jiraan kuwa daahira iyo kuwa baatina intaba addoommadiisa uu siiyo. Nicmooyinkaasi waxaa ka mida marka soo cusboonaanaya sanadkiiba mar waa buluuqu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan haleelkeeda iyo gaaritaankeeda wey. Waxaana laga rabaa marka alxamdu washukru lilahi caza wajal, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnoqno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku shukrino. Waxaa ka mid a waxyaabaha la rabo inaan Ramadaan ugu diyaar garowno iyo soo dhoweynta bisha barakaysanee Ramadaan inaan iskugu bishaarayn. Ciidaha waa la iskugu tahniyadeeyaa, soo ma? Ramadaankana waa in la iskugu tahniyadeeyo o la iskugu bishaareeyo wey. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaahdo Lataa'if Almacaarif wuxuu yidhaahday: wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yubashiru asxaabah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ayuu ugu bishaarayn jiray biquduumi Ramadaana, imaanshaha Ramadaan. Ramadaan inuu soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waa ugu bishaarayn jiray. Kama kharajahu alimaamu Axmed wannasaa'iyu min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, sida Axmed iyo Nasaa-i ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu. Abu Hurayra wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yubashiru asxaabahu, nabiga saaxiibadiisa u bishaarayn jiray. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qad jaa'akum shahru Ramadaan, waxaa idiin yimid bishii Ramadaan. Saasuu nabigu u bishaareyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Qad jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak, waa bil barakaysan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kataba allahu calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay inaad soontaan bisha Ramadaan. Fiihi tuftaxu abwaabu ljanna, albaabada jannada ayaa la furaa bisha Ramadaan dhexdeed. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, albaabada jaxiimana waa la xiraa bisha Ramadaan dhexdeeda. Wa tuqallu fiihi shayaaiin, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa bisha Ramadaan dhexdeeda. Fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood ayuu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam. Man xurima khayruha faqad xurim, qofkii Ramadaan khayrkiisa laga xirmaaniyo waa qof khayr oo dhan laga xirmaaniyey wey. Qofkii Ramadaan khayrkeeda aan la waafajin waa qof khayr oo dhan la seejiye wey. Xadiidkaasi waxay yidhahdeen culammadu waxaa laga qaadanayaa in la iskugu bishaareeyo, la iskugu tahniyadeeyo bisha Ramadaan imaanshaheeda iyo soo geliddeeda. Maxaa yeele waa arrin lagu farxo. Walidaalika imaamka la yihahdo Mucalla ibn Lfadl oo a'imadii hore ka mida wuxuu yidhaahday ama laga soo naqliyey: kaanuu yadcuuna Allaha sittata ashhurin an yuballiqahum Ramadaan. Culammadii salafku ka hadlaya, 6 bilood Ilaahay bay waxay ka baryi jireen muddo 6 bilooda inuu Ramadaan gaarsiiyo buu yidhi. Yadcuunahu sittata ashhurin an yataqabala minhum, 6 bilood oo kalena Alla waxay weydiisan jireen inuu ka aqbalo. Ilahay waxay ka baryayaan inuu Ramadaan inuu gaarsiiyo, 6 bilood oo kalena waxay Ilaahay ka baryayaan in Ilaahay Ramadaanka uu ka aqbalo, oo khayrka iyo acmaasha wanaagsan ay samaynayaan fi hada shahri almubaarak in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo. Waxaa ka mida, walaalayaal, wasaa-isha iyo asbaabaha loogu diyaar garoobaya bishaan Ramadaan alcasmu watakhdiid, go-aan inuu qofka la yimaado. Qofka inuu casiimo leeyahana muhiim waay. Go-aan inuu qofka la yimaado. Muxuu go-aansanayaa?
Wuxuu go'aansanayaa acmaashii iyo khayrkii uu qaba lahaa ayuu go'aansanayaa. Maanta adduunyadeenna markaan ka shaqaysanayno, takhtiidaa loo sameeya, qorshaa loo dhiga. Qofka ganacsadaha ah wuxuu ka fakirayaa sanadka soo socda siduu ku faa'iidi lahaa fawaa'id fara badan. Xisaabaaduu isku dhufsanaya: meel heblo tijaaro ka keen, halkaa wax ka keen, halkaa wax ka keen, magaalo hebel gey, meel hebla ganacsi ka fur. Qorshaa u yaalla. Qorshahaas waxaa laga yaabaa inuu sanad yahay, waxaa laga yaabaa 2 sano inuu yahay, waxaa laga yaaba inuu ka badan yahay. Laakiin in badan oo naga mid a qorshe noogama yaalla cibaadaadkeena. Bishaan barakaysane Ramadaan in badan oo naga mida wax qorshaa ugama degana. Bal in badan oo naga mida waxaa laga yaabaa inay caado naga noqotay: Ramadaanaa yimid, waa la soomay, ha la yska soomo, cunnadii cabitaanka ha laga tago, wax kastoo ha la qasto oo ha iska socdaan. Waana nasiib darro weyn in adduunyadiina aan danayno, habeenkii u dhafarno, shirar badan u galno, aakhiradeenana aan hilmaamno. Ilaahayna wuxuu noo sheegayaa aakhirada mar walba inay nooga khayr badan tahay adduunyada. Rabbiga adduunya aakhirada abuuray, annagana na abuuray, wuxuu noo sheegay inay aakhiro noo khayr badan tahay. Wuxuu noo sheegay adduunyadu inay tahay wax yaroo kooban lagana tegayo. Wuxuu noo sheegay dhammaanteen inaan safarnahay, qof walboo naga midana maalin maalmaha ka mida uu dhimanayo, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa laga yaabaa ama dhacda in badanoo naga mida ayagoo qorsho u dejinaya adduunyada in la yidhaahdo waqtigaagaa dhammaadee ka soo tag, oo berri qorshahu qaba lahaa markii uu isku fakirayo inuu magaalada inta tago hawshaa qabto in qabri loo kaxeeyo. Maxaa yeelay naftan intii loo soo jiray Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Maadaama Ramadaan nagu soo food leeyahay, inta Ilaahay uu gaarsiiyo naga mida waxaa laga rabaa, walaalayaal, inay qorsho u dejiyaan bishaan Ramadaan. Maxaa qabanaysaa haddii Ilaahay Ramadaan ku gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala? Maxaa qorshaahoo kaaga yaalla Ramadaan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaarsiiyo? Alimaam Ibnu Rajab raximah llahu tacaala wuxuu ka warramay waxyaabihii ay samayn jireen culimmadii hore iyo qorshooyinkii uga deganaa bisha Ramadaan markii la gaaro. Waxyaabaha ugu badan ay samayn jireen waxaa ka mid a soonka. Dabcan waa waajib oo qof walba muslim waa soomaya. In la soomo waa waajib, waa ruknun min arkaan alislaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Amarkaas Ilahay in la fuliyo waa waajib. Laakiin soonka oo ah cunnada iyo cabitaanka in laga tago iyo waxyaabaha soonka afuriya, intaa keliya ma aha waxa Ramadaan la raba in looga faa'iidaysto. Waxyaabaha bishaan aan la rabo inaan ugu diyaar garowno waxaa ka mid a kasratu qiraa'ati alqur'aani alkariim. Qur'aankan kariimka ah ee Ilaahay noogu nicmeeyey subxaana wa tacaala, Rabbina siiyey, akhrintiisa bisha Ramadaan in aada loo badiyo. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo naga mid a in aysan garanaynin goorka ugu dambeysa musxafka inay furaan, ama maalinka jimcaha markii masjidka la yimaado wax yar la akhriyo, kadibna khudbadii hore laga galo ama laga gaaro. Qofkii qur-aanka akhriskiisa badi jiray, Ramadaan markii la gaaro waa inuu sii badiyo. Kii ka gaabi jiray waa inuu gaabiskii ka tago oo qur-aanka akhrintiisa u badiyo. Haddaa la rabaa inaan qorshahaa dejino oo qof walba uu ku fakiro imise jeer, meeqo jeer ayaad khatimi doontaa qur-aanka kariimka bisha Ramadaan, meeqo jeer aad qur-aanka dhammaynaysaa, sideed uga faa'iidaysanaysaa qiraa'at lqur'aan fi shahri Ramadaan. Alimaam Rajab jamaaco a'imadii salafka ka mid ah wuxuu ka soo naqliyey bisha Ramadaan siday qur-aanka u akhrin jireen. Wuxuu yidhi: kaana Alaswad yaqra'u fi kulli laylatayni fi Ramadaan. Alaswad raximah llah oo a'imadii salafka ka mid a, laba habeen oo kastoo Ramadaanka ka mida qur-aanka waa dhamayn jiray. Qur-aanka laba habeen buu ku khatimi jiray bisha Ramadaan. Wa kaana Annakhaciyu yafcalu dalika fi lcashri alawaakhiri minhu. Annakhaci, Ibraahim Annakhaci, oo asigana ka mid ah a'imadii salafka, asigana sidaasuu samayn jira buu yidhi, gaar ahaan 10-ka dambe ee Ramadaanka. Laba habeenoo kasta oo 10-ka dambe ka mida qur-aanka waa dhamayn jiray. Wa fii baqiyati shahri fi halaath, bisha inteeda kalena waa 20-ka hore eh, saddex habeenuu ku dhamayn jiray.
20-ka hore 3 habeenoo kasta qur-aanka waa dhammayn jiray, 10-ka dambana 2 habeenuu qur-aanka ku dhammayn jiray. Wa kaana Qataada ibnu Dicaama oo ka mida min culamaa'i tafsiir walxadiid labadaba, oo ardadii Ibni Cabaas radia allahu canhu ka mida, asigana yakhtimu qur-aanka waa khatimi jiray fii kulli subcin daa'iman, 7 maalmoodoo kasta ayuu dhammayn jiray, isbuucii maruu dhammayn jiray. Laakiin waa markii hore, waa maalmaha caadiga, isbuucuu ku dhammayn jiray. Wa fii ramadaana fii kulli halaath, laakiin bisha Ramadaan markii la gaaro 3 maalmoodoo kasta waa dhammayn jiray. Ramadaan ma ahan, bilaha kale isbuucuu ku dhammayn jiray, isbuuc walba qur-aanka waa khatimi jiray. Markii Ramadaan la soo gaaray 3 maalmoodoo walba qur-aanka waa khatimi jiray, waa dhammayn jiray. Wuxuu yidhahda wa fi lcashri alawaakhiri kula leyla, 10-ka dambana habeen walbuu dhammayn jiray qur-aanka. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay is yidhaahdaan habeen walba see qur-aanka loo dhammaynayo, laakiin waa la dhammeeyaa. Qur-aanka akhriskiisa haddaad badiso carabkaaga waa la qabsanaya, wax badanaad akhrin kartaa oo dadka aan la qabsan aysan akhrin karin. Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu waxaa ka sugan qur-aanka dhan inuu hal ragca ku dhameeyo, qur-aanka oo dhan inuu hal ragca ku dhameeyo salaatuleyl asoo tukanaya. Waa arrin cajiiba, soo ma? Marka a'imadii salafka qaar ka mid a habeen walba qur-aanka waa khatimi jireen 10-ka dambe markii la gaaro, habeen walba oo 10-ka dambe ka mida qur-aankay dhamayn jireen. Wa kaana Shaaficiyu, alimaamu Shaafici raximah llah waa macruuf, wuxuu yihi wa kaana lishaaficiyi fii ramadaana 60 khatma. Shaafici wuxuu lahaa bisha Ramadaan 60 khatmo ayuu lahaa. Bisha Ramadaan markii la gaaro alimaamu Shaafici qur-aanka 60 jeeruu dhammayn jiray bisha Ramadaan. Yaqra'uhaa fii gayri salaa, wuxuuna qur-aanka akhrin jiray salaada keyrkeeda, salaada dhexdeeda ma aha intuu ku akhrinayo, salaada keyrkeeda ama salaada inta ka bannaanka qur-aanka akhrinayo wuxuu ku khatimi jiray 60 khatmo bishaas Ramadaan. Abu Xaniifana intoo kalea laga soo wariyey inuu 60 jeer qur-aanka uu dhammayn jiray bisha Ramadaan. Alimaamu Malik, Abu Xaniifa iyo Shaafici aimada arbacaday ka mid yihiin, afarta imaam ee madaahibtooda ay mashhuurka tahay. Alimaamu Malik raximah llahu tacaala oo asigana ka mid a aimada macruufka ah ee madaahibto madhabkiisa uu mashhuurka yahay, waxaa laga wariyey inuu waxaa la yidhi idaa dakhala ramadaana yafiru min qiraa'ati alxadiid. Haddii Ramadaan la gaaro ama Ramadaan uu soo galo, xadiidka iyo culumta kale waa ka tegi jireen inuu dhigo, axaadiista ma akri jirin, culumta sharciga ah oo kale ma dhigi jirin markii bisha Ramadaan la soo gaaro. Yafiru min qiraa'ati alxadiidi wa mujaalasati ahli lcilm, culummada la fariisigoodana waa ka tegi jiray. Yacni culummana lama fadhiisto, xadiidna ma dhigo, dalabatulcilmi lama xaadiro. Muxuu samayn jira marka? Wa aqbala calaa tilaawati alqur'aani min almusxaf. Bisha Ramadaan haddii la gaaro wuxuu qaabili jiray qur-aanka inuu akhriyo. Xalaqaadkii uu lahaa alimaam Maalik, imaam weyn oo muxaditha waay oo arday badan soo saaray. Ardadiisa waxaa ka mid ahaa alimaamu Shaafici raximahullah ayaa ka mid ahaa, a'imo badan baa wax ka faa'iidaysatay. Wuxuuna ahaa imaamu daari lhijra, magaaladii nebiga sala allahu calayh wasalam ee Madiine shiikheedii buu ahaa. Macruuf buu wuxuu ku ahaa bilxadiid, majaalis iyo wuxuu lahaa kulamo dalabatulcilmiga iyo culummadu uga faa'iidaystaan. Laakiin bisha Ramadaan markii la gaaro majaalistaasoo dhan waa jooji jireen, wuxuuna qaabili jiray qur-aanka inuu akhriyo. Wa aqbala calaa tilaawati alqur'aani min almusxaf, qur-aanku wuxuu ka akhrin jiray musxafka. Sufyaan Thawri oo asigana ka mid a a'immadii waaweyneed ee salafka, waxaa laga wariyey bisha Ramadaan haddii la gaaro taraka jamiica alcibaada wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aan. Cibaadaadka kale waa ka tegi jiray, cibaadaadka waajibka ma ah, waxyaabaha kale uu qaban jiray oo cilmiga nashrintiisa iyo xadiidka waxyaabaha ku tacalluqay waa joojin jireen, wuxuuna qaabili jiray qur-aanka akhrintiisa. Waxyaabahaasoo dhan maxaa nooga muuqanaya? Sidii a'immadu ay u danayn jireen qur-aanka markii bisha Ramadaan la gaaro. Qur-aanka kariimka marka waxyaabaha bishaan looga faa'iidaysanayo ayuu ka mid yahay.
Alimaamu Zubayd Alyaami isaga waxaa la sheegay bisha Ramadaan haddii la gaaro wuxuu keensan jiray guriga masaaxif, masaaxif qur'aan ah, kitaabo qur'aan buu keeni jiray xaafadiisa, reerkiisa iyo dadka saaxiibadiisana wuxuu dhihi jiray inta kitaabada u qaybiyo ayuu dhihi jiray bishaan uga faa'iidaysta qur'aan akhris, bishaan bishii qur'aanka waaye. Ramadaan waa shahru lqur'aan. A'imada sidaa samaynaysa marka yay uga dayanayaan? Nebigay uga dayanayaan sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan haddii la gaaro qur'aanku wuxuu la muraajacayn jiray malaku Jibriil, sida Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu uu ka soo wariyey. Haddii Ramadaan la gaaro nebigu sala allah alay slam qur'aanku wuxuu la muraajacayn jiray malaku Jibriil buu la muraajacayn jiray. Taa waxay tusinaysaa marka oo rasuulkeenna sala allah alay slam qudwo iyo hoggaan uu noogu yahay bisha Ramadaan haddii la gaaro qur'aanka in ihtimaam iyo daneyn gaara la siiyo oo ka badan intii la danayn jiray waqtiyadii hore. Haddii qur'aanka bil aad ku khatimi jirtay, hadda waxaa la rabaa Ramadaan markii la gaaro waqti ka kooban inaad ku khatimto. Waa inaad ku fakirta bisha Ramadaan meeqa jeera qur'aanka khatimaysaa. Waxaa meeshaas baraarujinayaa adigoo khatmiga qur'aanka u ordayana qur'aanka ha boobsiinin akhrintiisa, boobsii zaa'ida. Maxaa yeeley qur'aanka waxaa la rabaa in lagu tadabburo. Markaad akhrinayso waxaa la rabaa adigoo u fiirsanaya inaad akhriso. Walidaalika culammadii hore waxaa laga soo naqliyay inay yidhaahdaan ama ay dadka ku dhihi jireen dalabatulcilmiga ama dadka muslimiinta ah, ha ka fakirin goormaad suuraddan dhammaynaysaa, laakiin ka fakir goormaad ku dhaqmaysaa aayaadkaad akhrisatay, aayaadkan maxaa ku jirood ka faa'iidaysatay, isweydii, laakiin ha ka fakirin uun gabagabada gaarsiin. Ujeeddadu waxay tahay marka waqti badan ku bixi qur'aanka inaa akhriso. Qur'aanka akhriskiisa fadliga uu leeyahay qof walboo muslim uu ogyahay, waa kalaam ullah. Xadiidka Ibnu Mascuudna wuxuu aha radia allahu canhu, qofka hadduu xaraf qur'aanka ka mida uu akhriyo wuxuu leeyahay 10 xasano iyo 10 ajar buu leeyahay. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Alif laam miim markaad tiraahdo dhihi maayo buu yidhi alif laam miim oo isla socotaa hal xarafa, laakiin aliftu waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, xaraf walbana 10 ajaraa laga helayaa. Markaad tidhaahdo marka alif laam miim meeqa ajaraa haysataa? 30aad haysataa. Fadliga ku jira fiiri, waa alif laam miim keliya inaad ku dhawaaqdo ood akhriso 30 ajaraa kugu jira. 30kaas ajar ayaad ka helaysaa saddex xaraf. Ka waran haddaad juz akhriso, haddaad laba juz akhriso, haddaad saddex akhriso, Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala xasanaadka laga helayo inta ay la egyihiin. Bishii barakaysaneed ee Ramadaan gudaheedana aada akhriso. Waxyaabaha marka la rabo inaan ugu diyaar garowno Ramadaan waxaa ka mid ah inaan qorshe u samaysano qur'aanka akhrintiisa. Waa kow. Qorshaha labaad ee aan la rabo inaan Ramadaan ugu diyaar garowno, waayahan dambena walaalayaal dacfi badan uu nooga jiro, waxaa weeye salaada taraawiixda. Taraawiixda nuqsaan badana waayahan ugu socotaa. Waxaad moodaa sanadba sanadku ka dambeeyo in cibaadadii taraawiixda lasii dayacayo ama ay yaraanayaan dad ka faa'iidaysta, gaar ahaan dhallinyarada. Dhallinyaradu waxay joogaan xilligay ugu awoodda badnaayeen, xilligaa ugu nashaad badan yahay. Waa waktiga qofka uu dhallinyarada markuu yahay waxyaabo badan wuxuu awoodi karaa dadka waaweyn aysan awoodin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu nagala hadlay ama nagu tawjiihiyey in dhallinyaradu dhallinyaronimada ay ka faa'iidaystaan. Wuxuu yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan intaan la gaarin shan ka faa'iidayso, shan intaysan kugu imaan shan ka faa'iidayso. Shanta ka faa'iidaysa uu nabigu leeyahay sala allah alay slam waxaa ka mid ah shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan waayeeloobin ka hor, da-du intaysan kusoo haleelin. Maxaa yeele qofka markuu waayeel noqdo waxyaabo badan oo jeclaan lahaa inuu sameeyo oo khayra oo wanaaga ma awoodi kara inuu sameeyo.
Masaajidda waxaad arkaysaa hadda Ramadaanka markii la gaaro, markaas u fiirsato sufuufta waxa buuxinaya odayaal waay, dhallinyaradii aawo. Qaar waxay ku maqan yihiin sallaxyadii kubadda lagu ciyaarayay, qaar waxay ku maqan yihiin telefishinno inay daawadaan, oo wuxuu ku leeyahay ciyaaraha dunida ayaan la soconaya. Dadka muslimiinta markay aayaadka Ilaahay ku tadabburayaan oo salaaddii taraawiixda ay ku jiraan, ninkan gaalta faqaawan buu daawanaya, wuxuuna leeyahay koox hebel baa raysayoo koox hebelaa laga raayay. Markaad dhimato iilka lagu dhigo, camalkaaga unbaa kula jiraya. Hadduu kuu wanaagsan yahay iyo hadduu kuu xun yahaba, waxaa ku laasimi doonaa camalkaaga wey. Salaada taraawiixda Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, aan ka faa'iidaysano, aana hadda qorshaysanno, go'aan iyo casiimana aan la nimaadno. Nabigeennuna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii Ramadaan istaaga asigoo rumaysan wacdiga iyo ballanqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asigoo maaragtay ixtisaabsanaya ajar, qofkii Ramadaanka istaaga waxaa loo dhaafayaa wixii hormaray ee dembigiisa. Soo uma baahnin dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala? Elbiriqsi walbaan u baahanaa inuu Ilaahay noo dembi dhaafo. Dunuubteennu aaday u badan tahay. Xaaladda aan ku sugannahay haddaan Ilaahay kula kulanno subxaana wa tacaala, waxaan ku jirnaa khatar. Waa fursad qaali oo mudan in laga faa'iidaysto. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay iyo odayaalba, bisha Ramadaan diyaargarowgeeda hadda aan qorshaysanno inaan masaajidda camirno, taraawiixdana lagu dadaalo in laga qayb galo. Dacfiga taraawiixda naga gala waxaa ka mid a hadda oo magaaladana aada ugu soo badanaya, sanadba sanadka ka dambeeya Qur'aanka la akhrinayo waa la dhimaa, hoosaa loo dhigaa, waa la yareeyaa, ayadoo a'immadu in badan ay fiirinayaan jamaacada. Waagii hore juska wuxuu iska ahaa wax sahla lagu tukado, hal juza taraawiix lagu tukanaya way fududa. Masaajiddii waa laga nuqsaamiyo, waxaa la yidhi hoos ha la aado xisib. Masaajido badan hadda sanawaadka lasoo dhaafay xisib baa looga tukanaya. Markaad waraysato a'immada masaajidana waxay leeyihiin jamaacadaa codsatay oo waxay yidhahdeen jusku waa nagu dheeryahay. Ninka sidaa dhahaya markuu masaajidka bannaankiisa istaago ee fadhi kudirir loo bilaabo, 3 saac u taagnaana asoo is ogeyn, 3 saac u taagnaana ama siyaasad laga sheekeeyo asigoon is ogeyn, mana daalaayo. Salaaddii ma soo galay, waa iscuncunaya hadduu imaamku wax yar dheereeyo. Wuxuu leeyahay imaamkan salaadda waa dheereeya. Cilladu waa maxay? Waa dacfu liimaan. Cilladu iimaankeenaa nuqsaamay walaalayaal. Hoosaan u soconnaa in laisdaba gaaro wey, iimaankeenaa daciif. Wa ilaa hal juz in la akriyo meeqaa lagu salaada taraawiixda lagu jiraa? Markii juz la akrinayo hal saaca lagu jiraa. Magaalada inta badan markii bacdalcishaa taraawiixda la galo, hal juzna imaamku akriyo, 3 saac waa laga baxaa, soo ma? Sida caadiga 3 saaca laga baxa, 2 saacaa la galaa inta badan, 3 saacna waa laga baxa, waa hal saac. Ma hal saac inaan Ilaahay hortaagnaano oo la faqno oo Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala ayaan awoodi weyne? 3 saac iyo 4 saacna biibatooyinkaan fadhinaa ama taaganna. Intaana nala xisaabin, waa inaan isxisaabina wey. Xisaabta Rabbi intaysan nagu imaan, maalin aan lagaa yeeli doonin dib ha lee celiyo. Ilaahay uu fursad isii, haddaan camal wanaagsan samaynaya, buuggaas waa xihan yahay, qof gadaal loo celinaya ma jirto. Intaan nool nahan walaalayaal fursad haysanaa. Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Salaada taraawiixda ha lagu dadaalo. Salaaduna raaxo way qofka Ilaahay iimaan siiyo. Nabigeenu wuxuu dhihi jiray sala allahu calay wasalam: arixnaa biha yaa Bilaal. Bilaal oo noogu raaxay salaada. Haddana dad badan maxay yidhahdaan? Waa iska soo tuuraya. Qaarkood markuu salaada soo aadayo wuxuu leeyahay afarta ragcaan iska soo tuuraya. Waa la tuuraya, macnaheedu wax culays ku hay ayaad moodaa inay tahay. Waana ka dareemaysaa markuu tukanayo wuxuu u tukanayaa si deg dega oo aan dumaaniino lahayn, afar ragco iga tirsa ah oo deg dega, kadibna waa boodaya, horu ka baxaya. Nabigeenana wuxuu leeyahay inoogu raaxay Bilaalo. Haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam xaalad la soo daristo ama muruge iyo culays uu dareemo, salaaduu qaabili jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ku yidhi linabiyihi calayhi salaatu wasalaam: Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Aayadda markay culammadu macnaynayaan ama ay sharaxayaan, waxay leeyihiin aayaadkaasi Alla nabigiisu wuxuu ku leeyahay sala allahu calay wasalam: waan ognahay Nebi Muxamedow laabtaada iyo qalbigaagu in ciriiri galayo hadallada ay gaaladu ku hadlayaan, cayda ay kuu geysanayaan, in laabtaadu ciriiri galayo oo ka murugoonayso waan ognahay. Daawadu waa maxay? Fasabbix bixamdi rabbik. Daawadu waxa weeye Rabbigaa xumaanka nasah, Ilaahay kumahdi, kuwa sujuudo oo tukadana ka mid noqo, Rabbigaana caabud ilaa geeridu kuu timaado. Aayaadkaas waxaa laga qaadanayaa hadday murugo aad dareento, cibaadada qaabil, murugada waad weynaysaa, way kaa zuulaysaa. Bedelkii murugadana Ilaahay raaxo kuugu bedelayaa subxaana wa tacaala. Cibaadadu raaxo wey. Salaadaha marka waa inaan u dareenno inay raaxo tahay. Taraawiixda waa inaan u xisaabsanno inay noo tahay fursad weyn oo bishaa Ramadaan Ilaahayna siiyey oo aan ka faa'iidaysano. Waa nasiib daro adoo awoodi kara oo caafimaad qaba oo masaajidka intaa kuu jiro inay taraawiixdu ku dhaafto oo salaada taraawiixda aadan tukan. Waa fursad weyn oo ku dhaaftay, waana jug culus iyo khasaaro culus oo ku gaaray wey. Waxyaabaha marka, walaalayaal, bisha Ramadaan aan ugu diyaargaroobayna salaada taraawiixda ka mid ahaato. Waxyaabaha in la baraarujiyo mudan waxaa ka mid a oo Ramadaanada, Ramadaanka inta badan la sameeyo, ma garanayo ma ujeedaba mase waa ujeedda la'aan, Allahu aclam. Idaacadaha ama telefishinada ama warbaahinada qaarkood waktiga taraawiixda barnaamijyo kusoo aadiyaan. Wuxuu ku leeyahay salaada cishaha markii laga baxo 2 saac oo habeennimo waxaa la qabanayaa tartan degmooyinka ah, ha ka soo qayb galaan degmooyinka kala duwan. Waa waqtiga ummaddu taraawiix tuka laheed wey. Markaasaa dhallinyaradii waxay qaabilayaan tartankii degmooyinka ee warbaahinta laga sii daynayay, masaajidkiina taraawiixa laga tukanaya. Ama waxaa la qabanayaa barnaamijyo kale oo lagu mashquulinayo dadka cibaadadooda looga mashquulinayo. Dadka sidaa samaynayana Ilahay ha ka baqaan subxaanahu wa tacaala, oo dadka yaan cibaadada laga mashquulin. Ayaga laftirkooda barnaamijyada qabanaya salaada taraawiixda ha tukadaan, ha ka dhigtaano xilligii taraawiixda xilli aan ahayn wixii ay qabanayaan ama ay samaynayaan. Calaa kulli xaal, waxyaabahan ugu diyaargaroobayna Ramadaanka oo hadda inaan qorshaysanno ay muhiim tahay waxaa ka mid ah salaatu taraawiix inaan imaamka la dhammaysano. Himadeennuna inay sarrayso way, walaalayaal. Waa inaan imaamka la dhammaysano, ma aha dhowr ragcaan la tukanaya kadibna waan baxaya. Maxaa yeele farqi baa wuxuu u dhexeeyaa markaad imaamka la dhammaysato iyo markaad ka tagto, way kala duwanta. Oo ilaa imaamka salaada ka baxo ama uu dhammeeyo haddaad la tukato, nebigu wuxuu yidhi sal lla ly slam, waxay la mid tahay habeenkii oo dhan qofka asigoo tukanaa, asagoo tukanayay ayaa loo qorayaa xagga ajarka, ajar badanaa ku dhaafay. Waxyaabaha inaan qorshaysanno bisha Ramadaan intaan la gaarin waxaa ka mid ah inaan afurinno dadka masaakiinta ah. Arrintaasina runtii in badan oo naga mid waxaa laga yaaba inaysan ku baraarugsanayn, laakiin ajar weynaa ku jira. Adiga waa soontay, laakiin waxaad ku darsataa qof kale soonkiisa mid la mida ajarkii inaa hesho. Adoo soomay oo ajarkaaga helay ayaa haddana waxaad heli kartaa qof sooman ajarkiisoo kale. Waxaad ku heli kartaa qof sooman inaa afurido. Oo nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhahda qofkii qof sooman afuriya falahu mithlu ajri saa'im, qofka sooman ajarkiisoo kale uu leeyahay. Waan ognahay bisha Ramadaan markii la gaaro guryaheenna in badan waxaa laga sameeyaa cunooyin kala duwan. In badan oo ka mida waxaa laga yaabaa inaanan cuni weyno oo indhaha keliya inta laga fiirsado dhowr waxyaabaha qaar laga taataabto, kadibna la yidhaahdo lama cuni karo. Qashinkaa lagu shubaa subaxdii in badan oo ka mid a. Waxaa laga yaabaa markii qashinka aan ku shubayna raashinka dariskeenna xaal inuusan afur helinaa dhici karta. Xaafadda kugu dheggan ee deriska kula ah inay biyo ku afureenaa dhici karta. Xuquuqda deriskana runtii waa ku liidanaa, guud ahaan waa ku liidanaa, maba isnaqaanba deriska laisma yaqaana inta badan. Nabigana sala allah alay slam asuu Abu Dar la dardaarmayo wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Dar, idaa dabakta maraqatan fa akfir maa'ahaa wa tacaahad jiiraanak. Abudarow, haddaad maraq samaysato biyaha ubadi buy, maraqa biyaha ubadi, deriskaagana ka warqab. Hadda waa maraq, Maraqi asiga ku filnaa, nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: maye, adiga inaad isticmaali karta kabadi oo biyo ku dar si deriskaaga aada u gaarsiiso. Annagana hadda maraq ma ahee, raashinkiyaa la khasaarinaya, deriskuna waa baahan yahay. Bishaa marka Ramadaan, maadaama ay tahay bil barako badan, xisaabta inaan ku darsanno qof walboo heli kara inuu dad masaakiin afuriyo, fadli weynaa ku jira. Hal qof haddaad afuriso, ajarkiisoo kale aad leedahay. Laba qof haddaad afuriso, ajarkiiso laba qof ajarkoodaad leedahay oo sooman. Ka badan haddaad afuri kartana waa ka ajar badan tahay. Barnaamijkaas marka iftaaru saa'im aad bay muhiim u tahay. Annagu haddaan Soomaalina waxaan u barannay masaakiin wax afuriyaa inay yihiin hay'ado Carabta ka yimaada. Wax badan oon awoodi karno ayaan waxaan ka fiirinaa ummado kale inay noo keenaan. Ninkan ama hay'addan dhahaysa masaakiinaan afurinaynaa waa dad annagoo kale oo hal hal dollar isku soo daray waay ee yidhaahdeen dad masaakiina hala afuriyo. Waxaa laga yaabaa mid dhaqaale haysto naga mida inuu isku daro kuwaas ku afurayo hay'adda waxay keento. Waad aragtay qaar badan oo buushash dhista ayagoo filooyin leh oo ka raadinaya hay'aduhu waxay bixinayaan inay soo gaaraan. Adoon faqiir ahayn baa faqiir noqotay. Waa nasiib darro weyn waay. Waan awoodi karnaa inaan dad afurino. Qofka halka qof cuntadiisa, nebigu wuxuu yidhi labay ku filan tahay sala allahu alay wasalam. Tacaamu lwaaxidi yakfi litnayn. Hal qof wixii uu cuni lahaa labay ku filan tahay. Laba waxay cuni lahaayeen afar bay ku filan tahay. Ninkii afar kaxayn kara, ninkii 10 kaxayn kara, ninkii shan kaxayn kara, ayadana inaan qorshaha ku darsanno dadka sooman in la afuriyo. Waxyaabaha aan rabno in Ramadaan loogu diyaar garoobo na laga rabo waxaa ka mida, walaalayaal, bisha Ramadaan waa cibaado in la soomo. Cibaadaad badanaa ku jira. See ku ogaan karnaa marka? Waxyaabo soonka afuriyaa jira oo burinaya, waxyaabo makruuhaad oo laga fiican yahay ayaa jira, waxyaabo mustaxabaadahaa jiro in lala yimaado ay muhiim tahay. Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad barato. Diinka Ilaahay marti kama tii, waa xukun sharciya. Cibaadadana markuu Ilaahay kaa aqbalayo laba shardi baa lagaa rabaa. Cibaadada markaad la imaanayso, Ilaahay kaa aqbali maayo subxaanahu wa tacaala ilaa laba arrin lagaa helo: Ilaahay dartii inaad cibaadada u samaynayso iyo inaad dariiqii Nebi Maxamed waafaqdo sala allahu calayhi wasalam. Ikhlaas haddaa ula timaado, alle dartii ay kaa tahay, laakiin aadan aqoonin soonkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, waxaa suurtagal ah inaad gafto, dariiqii aada dhinac marto. Haddii waddadii nebiga aada khilaaftana, soonkaaga waxba kama jiraan, baaba buu noqonaya, waa buraya, wax ajara ka heli maysid. Waana nasiib darro weyn adigoo soonnaa, maantoo dhan baahnaa, ku talagalay inay Ilaahay ugu dhowaato, maalinta qiyaama in lagu yidhahdo waxaa qabatay waxba kama jiraan, indhahaaga lagu dhufto. Man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa rad. Nebigu wuxuu leh sal slam, qofkii sameeya camal aan ka mid ahayn amarkeenna oo dariiqeenna iyo hadyigeenna aan ku sugnayn, fahuwa raddun, ay marduudun calaa saaxibihi, indhaha lagaaga tuuraya, mana laga aqbalayo. Sidaasaa nebigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam. Camalkeenna aan waafajino dariiqi rasuulka sala allah alay slam. See ku waafaji karnaa? Waa inaan hadda baranno wey. Maxaa nagu waajib oo na laga rabaa? Maxaa naga xaaraama oo noola diidayaa? Axkaamtii soonka inaan baranno haddaana laga rabaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waqtigu waa dhammaadee. Bisha Ramadaan in badan oo naga mida ama kulligeenba waan soonnaa, laakiin waxaan ka soonnaa can iطacaami waasharaab. Cunno in la cuno waa laga soomaa, qof walba waa yaqaan. In wax la cabana waa laga soomaa. Ninka inuu xaaskiisa u galmoodo fii nahaari Ramadaanna waa laga soomaa. Laakiin carabkeenu ma soomo. In badanoo naga mida carabkoodu ma soomo, kama soomo muxaramaadka. Xanti waa la qulquliyaa ayadoo la sooman yahay. Namiimada iyo dadkoo laysku diro caadi bay noqotay ayadoo la sooman yahay. Been baa la sheegaa ayadoo la sooman yahay. Dad baa la dulmiyaa oo lagu xadgudbaa ayadoo la sooman yahay. Waxaasoo dhanna waxay dhaawac ku yihiin soonkaaga. Nabigeena wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih Falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadallada been abuuradka iyo ku dhaqankooda, Ilaahay wax dana kama laha inuu cunto iyo cabitaan ka tago. Waa baahan tahay, wax ma cunin iyo wax ma cabin, Ilaahay wax dana kama lahan subxaana wa tacaala, haddaadan iskaga fogaan waxyaabaha laqwiga iyo xumaanta, haddaadan ka fogaan. Waxaan isku baraarujinaynaa carabkeennu ha soomo, haddana aan u diyaar garowno. Ogaada, laakiin xantu dee mar walba waa laga soomayaa, Ramadaan keliya ma aha. Xantu waa kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Beentu dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Beentu dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Dadkoo laysku diro dunuubta waaweyn iyo aahaamta waaweyn bay ka mid tahay. Waxyaabahaasoo dhan mar walba waa dembi weyn, laakiin bisha Ramadaan markii la joogo dembigu waa ka daran yahay intii hore. Maxaa yeele bir barakaysan soonkeedii lagu faray ayaad joogtaa. Intii horena wixii naga dhacay waa inaan Ilaahay uga toobad keenno, wixii hadda ka dambeeyana aan iska ilaalino. Dunuubtaasna walaalayaal in badan waa sahlanaa, gaar ahaan namiimada iyo isku dirka. Waxyaabaha cadaabulqabriga laga dhaxlayna ka mid tahay. Asbaabaha cadaabulqabriga waxaa ka mid a dadkoo la isku diro, hadalladoo la kala naqliyo, kan wax u sheeg, kan wax u sheeg, waa arrin khatara wey. Culamada qaar ka mid ah waxay sheegeen qiso aan ku khatimayo. Qisadaasna namiimada iyo isku dirka khatartay leedahay ayay ku saabsan tahay. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu iska lahaa addoon. Addoommada waa la iibin jiray xilliga waqtiyadii hore. Addoonkiisuu suuqa geeyey, wuxuu yidhi addoonkan qiimo jabanaan ku iibinayaa. Ninaa u yimid, wuxuu yidhi maxaad qiimo jaban uga iibinaysaa? Ceebta iyo cilladiisu waa maxay? Hal cillow leeyahay buu yidhi, waxaan ku ogaa waa hal cillo. Cilladaasuna waxay tahay dadku isku diraa buu, hadalladu dadka u kala naqliyaa. Markaasuu ninka wuxuu yidhi wax kale amaad ku og tahay? Maya, wax kale kuma ogi. Cilladaas waa fududahay buu yidhi, anaa ka waaninayo, waa ka toosinayaa, iga gada buu. Waa fududaysta, soo uma jeed, qiimo yaruu ku siistay, waa kaxaysta oo gurigiisuu geystay. Ninkan hadda nin isku dir u bartay waa nin meel fadhiisanaya ma ah. Addoonku shaqadiisuu bilaabay, laakiin shaqadii xagguu ka bilaabay? Ninkii gatay ee naagtiisuu ka dhex bilaabay, ninkii xaaskiisuu ka dhex bilaabay. Gabadhiibuu u tago, wuxuu yidhi ma og tahay inuu ninka kula guursan rabo? Dumarna hadda meesha laga soo maro waa halkaas markii la rabo in la kiciyo. Markaasay tiri ma dhici karto. Wuxuu yidhi waa kula guursan rabaa, laakiin anaa xal kuu haaya buu yidhi, suusan kuula guursan. Waxay tihi xalka ii sheeg. Wuxuu yidhi caawa markuu seexdo garkiisa qayb ka mida, garka qaybta kore maana qaybta hoosoo dhuunta xigta, dhowr xaboo timaa ka soo jar buu yidhi, inta sakiin qaadato asoo hurdaaya iina keen, anaa farsamaynaya, waxaana ka shaqaynaya inuusan kula guursan. Way farxdo, waxay istiri ninkan wuxuu kuu hayaa qorshe ninka uu kaaga joojin karo guurka. Waayahay bay tiri, caawa markuu soo hoydo ballan weyn inaan sameeyo. Waa baxay ninkii u tago dukaankiisii jooga, goob ganacsi u lahaa. Markaasuu yidhi naagtu inay ku nacdo, xaaskaagu inay ku nacday ma ogtahay oo nin kale ay la sheekaysato? Markaasuu yidhi ma shaqadaadaa bilowday? Ila horaa loogu sheegay inuu isku dir badan yahay. Markaasuu yidhi maya, hawshaan kuma jirto shaqadaydii hore, inay xaqiiqo tahana anaa kuu sheegay, hadday been noqotona idil buy. Meel adag u istaagay. Markaasuu yidhi see ku xaqiijin karaa inay xaaskayga nin kale la sheekaysato aniga ay nacday? Wuxuu yidhi caawa markaa guriga tagto qof hurdaya iska dhig, ayadoo midi, ayadoo sakiin la ordaysa imaan doontaa. Markay sakiinta dhuuntaada la aadda adaa ogaanaya naagtu inay rabto inay ku disho. Ayadii ninka waxay qorsheeyeen in adiga lagaa takhalluso, ninkaasina uu guriga markaasaa kusoo galo. Gabadhina qorshay wadataa, ninkuna qorsho kaloo wataa. Ninka habeenkii markuu soo hoyday wax hurdaayo iska dhigay, gabadhina sakiinteedii lasoo taataagsatay ayadoo isla dhowrkii tin ka jar. Hadda waa jaceela ka keenaya soomaa waxay samaynayso. Asigana wuxuu isleeyahay way kaa takhallusi rabtaa, inay ku dishay rabtaa. Markuu arkay gabadhii oo sakiinta dhuunta la sii aadaysa ayuu gacantii ka qabtay. Markaasuu yidhi alla ilaah, addoonka wuxuu sheegay waa run. Wuxuu ku bilaabay gabadha inuu garaaco. Addoonkii intaa kuma ekaysana waa cararay, gabadhii qaraabadeedii ehelkeeda u tagay, wuxuu war soo carara, gabadhiini ninkii baa dilaayay. Ciddii oo duulaanahaa timid. Ninkiiba waxay ku bilaabeen dagaal.
Waa cararay addoonkii, ninkii qaraabadiisa u tagay, wuxuu yidhi: gabadhii reerkeeda ninkii kusoo duulay wiilkiinii ee kaalaya ka ceshada. Meesha waxaa ka dhacay laba dagaal labada qabiil u dhexeeya oo dad ku le'deen oo dad ku dhinteen. Laakiin yaa ka shaqeeyey? Nin namaamaha ka shaqeeyey. Namiimada khatartay leedahay culammadu u keenayaan qisada. Ha fududaysanina dadkoo la isku diro. Nebiguna aada uga digay sala allahu calayh wasalam. Waxyaabahaasoo dhan iyo keyrkood waxaa la rabaa inaan ka soonno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ramadaanna gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana Allaha naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa loogu dembi dhaafo. Insha Allahu tacaala waxaan isku dardaarmaynaa qof walba oo naga mida oo Ilaahay gaarsiiyo inaan ka faa'iidaysano. Muslimiintii iyo walaalaheen dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Jazaakum Allahu khayra, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.